Walaalo, waxaa maqlay inaa waalatay marka.
Inaa waalatay?
Haa, Allah Allah, hadda see tahay? Se isku daye.
Waa la iska.
Ilaa waa tusdhibayo inaad waalatay tabsuli waa waalana horta. Qof qof hadalkiisa ma karaysa ayaa ka dhaqaajiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga ee dunida dacaladeeda ku nool, waa gurubur waqooyi lakii ahaa leh. Asxaabta qaaliga ah, waxaan inoo wadaa barnaamijkeenii maalinlaha iyo kolba xilligan haleela ahaa. Xagga hoose komanka waxaan ku arkayay waqti uu sameeya barnaamijku caynkan iyo caynkan, bal insha Allah waqtiga xagga dambe ka fikri doonaa, laakiin waa idinku soo celiyey maadaama aa barnaamijka xiise u hayseen, sidiina waa kasoo yaro qurux badnaysiiyey. Bal waxba kusoo garanays, bal aan isla eegna haddaba. Hadal badan ahaan ma buuxshee, qaacdo horeysaynu ka bilaabinaa baa siyaasadaynu ka bilaabanaa. Maanta haddaan codid weydiisto, maxaa samayn lahaydeen? Way igu ridi lahaydeen. Markaas qarash garee iga dhacaysa ciyaalkii hore. Haye.
Waxaan anigu dadka u ballan qaaday codkaysiinaya inaan ahaado qof ka dhabeeya ballan kastuu qaaday. Waxaan ku shaqayn doonaa rayga iyo soo jeedimaha shacabkayga. Waxaan noqon doonaa qof shacabkiisu aanay ku dhimanin inay gaadhaan oo ay wax u sheegaan. Waxaan noqon doonaa qof ay meel walba ka helaan, xafiiska ka helaan, wadada ka helaan, degmada ka helaan, xaafadda ka helaan, garoomada dhalinyadu ku ciyaarsa laga helo, qof aan
Horta waxaa la yidhi hadalkan la kala odhan og Ilaahay la kala baryo waa yara aftahan, siyaasi aftahan wey.
Aan lagu dhib mudan in talada iyo tusaalaha iyo waxa la doonaya in loo sheego aan lagu dhib mudan in la gaarsiiyo. Waxaan noqon doonaa qof, anu waxaan noqonayaa people's mayor. Haddii aan guuleysto, waxaan noqonayaa maayarkii dadkan baan noqonayaa, dadkaan la joogayaa, dadkaan la xukumayaa, dadkaan la qurxinayaa, dadkaan la nidaaminayaa, dadkaan la beerayaa, dadkaan la xaadhayaa. Shaqo kasta oo dowladda hoose qabato ma qabanayno anagu.
Hew, nin baahida siyaasadda xumaa wax walba iyadaa ka xunay. Dadkan la beeraya, dadkan la xaadhaya, dadkan la fiiqaya. Abro xaasil hadalku siyaasadda waa ka badh, laakiin inagu waxaan doonaynaa qof quluubta naga dareema ay dadku jecel yihiin. Adiga gorale meel kastoo la joogaba, ninkan siduu u hadlayana siyaasi u hadlayoo saa u yara hadalkiisu furfurayaan maarag waa wacan yihiin. Markaa siyaasadda maanta intaasa ka soo daray, bal hore uga soco.
Warqaddaa qor, waxaad tidhahdaa dukaankii masaariiftee Jaamac Yara wuu kacay, naagtiina wuu furay, geeliina 13 baa dhalay, hablaha tii u weynaydna waa la xalaaleeyey.
Intaasa carabi lagu qoraya. Inan baa la yidhi intaa carabi ku qor, bal wuxuu qoraa inu eegno.
Bal intaasoo carabiya inankii wuu fakiray, mufakir buu ah, laysofoodhin baa la yidhaah. Wuxuu yidhi, warqadii buu qoray, min fulaan min fulaan min xadrati fulaan, wuxuu yidhi addukaan xaqa masaariif Jaamac Yara qaama.
Oo kaca Jacyare.
Marka halkuu doonaya inuu yidhaahaa divorce, naagtii buu furay, and he opened his wife. Dee albaabadaa la furaayo dumarka iyo daaqadaha. Wadaladaaca shariibul rafaca dayluhaa ila samaa. Haddaba ta ugu xikmad badani waxa weeyaan ina yaroo elementary ku jiro la yidhi inantii weyneedna waa la xalaaleeyey. Wuxuu yidhi walbint alkabiir laxm saqiir qadaca fi daakhil.
Qadcan fi daakhil, gudaha laga soo jaray miya? Carabida beriga hore waa yara yaqaani. Haye, halkaa markay marayso haw dabaasha beriga burburini wacadkoo dhiridhadhara waa dabaasha beriga wey, maaha waa mudan ciyaar, waa dabaasha beriga. Hore dadka saa maxaa horta gidigamaa way ku wada seef garaysat sa aan noo wada seef garayso oo garan la yaalkii hore jaaskana 94 baa waa garanaya abey ab halkaasi ku dhantay intaasi. Tugsi keep silent, tugsi aamusaan lagu tagsan lagu tugsanay daawo.
Soo dhibay, sug. Bal ka soco, maanta waa ka yaabanaya TikTok.
Last waxay tagtay in waalidkii loo sheego ani asaga wixii dhexdeena yaalay iyo inta xiriir aan isla soo marnay. Adii al uutan adigaas aniga asaga waalidkii waa iskula tagnay. Kadib maasha Allah warna laygama soo celin oo kale.
War dadkan masxabtooda u sheekeynayaan. Anigii Cabdilqaadir akhritaankii xaafadaan soo tagnay inaan soo yaa u sheekeynaysaan dee hawlihiina wata midu dhibay jacaylkana isku qabtaan. Haw dadka miidiyaha kasoo idhaha anigii qadan berigaasaan isbaranay waxaa kasoo idhaha maarata maalaha yacniga adduunkaan u aqaana. Wallahi idinku waxaa doontaa ma ka aaminsanaan maala yacniga yaa u sheekeynaya. Internetka waxaa ku jira qof dhibirka, qof xidhiidhadu dhibaan, qof maxay ahayd toy waxaa ku jira in idin arkaya maala yacni. Ma fiicna waxyaabihii aad noloshiin waa noloshiina wey wixii aad noloshiina ku dhisateen inaad dub uga sheekeysaan. Waxyaabaha lagu xidho only me ku xidho waxaasoo kale banaanka ha keenin. Qaaca beerka cas iska dhool cadaynaya.
Waa lii siiyey inkastoo abtinimada soo dhamaatay ee sheekada ee mareyso jecel jecel ee mareyso. Haddaa isku kalsoontihiin waa lay wada siinaana lahay. Kadib waxaa dhacay xiriirkeena.
Haa, sheekada odaygu markii hore abti buu ku matelay. Abti madaxuu silcay, abti inoo qabobaysa, abti waxaan shaha maaha. Markii dambena babe waa la iska yidhi waar adkaata waa koogola.
Jecel.
Wuxuu noqday yacni mar awal wixii hore waxay ahaayeen ma lagu sii doonaa, ma lagu diidi doonaa, waalidku ma waxaa lagu dhihi Noloshii runta ahayd oo kalsooni leh oo
Kadib nolosha oo runteedaa bilaawatay.
Wuxuu filimka abti ugu matalayay wuxuu islaaba lagu diidayaa marka hore. Marka waa jacayl horta dee iska uun magaraysa normal, laakiinse ha ka sheekeynina bahalkan iyo caarka.
Oo farxad leh oo xaafadda iyo la yimaado lagu wada sheekaystay. Awal telefoon ay ahayd
iyo
yaa iyo WhatsAppka iga soo qabo iyo xaggee joogtaa. Laakiin markaan waxay noqotay xiriir dhab ah oo dad la isku og yahay oo isi soo doontay, xiriirkooda iyo mustaqbalkooda dhabtaa ka sheekaysanaya.
Xaafadda igu kaalay, WhatsAppka iga soo qabo. Aakhiritaanka waalku wuxuu noqday u socda. Haye, halkana maxaa ku jira?
Waraabaha ku cunaya wehelkuuma noqoye, qofka lawaa waji lahaa hala dhigan wacaado, jaceyl aan lagula wadin waqtigadayow lumin, jaceyl aan lagula wadin waqtigadayow lumin.
Qaacayarna miyuu kasoo qayliya? Waa koogalay, waa ku wataa, waa ku wataa. Jilayaashii hore oo TikTok iska dhex araraya arko baa soo qaaday balaslaag.
Walaalo, waxaa maqlay inaa waalatay marka.
Inaa waalatay?
Haa, Allah Allah, hadda see tahay? Se isku daye.
Waa la iska.
Ilaa waa tus dhibayo inaad waalatay tabsuli waa waalana iska qof hadalkiisa ma karaysa ayaa ka dhaqaajiya, waa saasoo kale.
Finland loo keentay miya?
Saasaa maqlay, walaalo.
Sheekadaas ma bilowda adigana?
Hee.
Orod, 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 shaqo yeelo.
Maxaa ordaa?
Shaqalada ku haystay, orod, shaqo yeelo.
Inaa waalidaaba run eh.
War orod, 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 orod.
Hay.
Waa waalan tahay.
Cali Hiiraan wallahi wuxuu ku jira dadkan aadka u jeclaa daawashadooda.
Abba, waa mahadsantahay koodhe ya.
Yani walaalo, waa kaa naxay.
Allah yaa raxma, ilaahay u naxariisto.
Caafimaad taama Ilaahay wuu siiye.
Ay.
Orod iska tag.
Oo waa iska baxa, laakiin Allah ku caf walaalo, quraa isaar.
May, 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 orod iska tag.
Yaa.
Orod iska tag.
Alla waalidaaba Wallahi waa.
Ama quraan aan saarna ama isdaaweyna. Adig kuuma taale.
Ama quraan istarna ma istaaweyn, adiga kuma taala, iska soco baahniyo.
War adduunyada Ilaahay waxaa layidhi nin waan yaabinaa lee wuu yaab. Bal qodha ay xeradaa ka waran, aniga waxay leedahay waa waalayaa la yiri abo, bal ka waran, Ilaahay ma ku caafiye. Maskiin, maskiin, orod, orod iga tag. Kolley waa ila tahay waa iska maarata qof bini aadan oo waa iska qaldan, waa qaldami kartaa, marka no problem.
Qof bini aadan oo qaldami karta, no problem. Aye, ka soco, ka soco.
What's the problem?
It's the problem hard because but laakiin girl danger, very danger.
What had?
And I'm Tom and Jerry. Ma isku ciyaarina?
What?
Yeah.
What?
What is flight and is ninkaas wuu jira filimka, filimkii taxanaha ah ee aan kaga hadlayay qurjoogta, ninkii yahaa toof.
Oo mid ka indhabeersan soo kaxaysta uu ka qabsadayba. Waan yaabayba. Bal la daawada. Shaxdan adoo kaliya ku wacnaa, maxaad soo kaxaysatay? Dadkani fursad bay wada raadinayaan.
Waa jacaylka maadada ugu horeysa dhegana ma laha, indhana ma laha, laakiin markuu darko indhihii dheg yeeshtaa, ma fahantee? Laakiinse laguma sheegin miyaa Maadiri Artish inuu yahay wiil geesi ah? Saad ugu dhahday nacaskaas iga fogey. Aniga jarad maxaa lii siiyaa toof inaan u baneeyo magaaladan oo jecelkii keliya aan kala baxo.
Dhegeyso, jacaylka ugu dhan magaalada kala baxaya qofka u banaynaya waxaan wuxuu banaynaya booska. Yaa doof meeri dibaanaa tadhag biyo galhe guji guji la dhigay canjaladaha saa uga dhex guuxaya.
Adigana maanta banaan cidla aad dhigtay, laakiin waan ku xumahay. Magaaladan waan ka tagayaa, jecelna waan ka tagayaa, hantina waan ka tagayaa.
Wuxuu waa ka tegaya, baxaya, halkana gaari maayaan, bartaana gaari maayaan, ilaa maantana waa tegayaa, sumay ku kurayaan. Jacaylna waa ka tegayaa, noloshana waa ka tegayaa, magaaladana waa ka tegayaa. Mar haddaad nolosha ka tagta, labada kale waad ka tagtay, maxaad ka dhibaysaa wadnana gelis?
Okay, saas ay tahay, calaamadeeda xasuusnaaw, Maadiri Artish waa wiilka jecelka aad iyo aad kugu dheereeyo.
Calaamadeeda xasuusnaa, martial arts ka kala la martial arts waa cadaab kala soo kordhay ayuu ku leeyay.
Haddana cadow ayaan taaganahay, taleefon ma rabo inaa ugu boojeysid.
Haddana ma rabo cadowgayga la taagana telefon ugu boojayso kulahaa. Boojada waxaa laga taqaanaa kabaynta weeye yaga inaguna haye.
Iska daa bebiga warkiisa kowdhe. Inaan ku hibeeyo xanto misena inaan ku hibeeyo jecel, midka jecesha Raxmoy? Jecel misena xante, labadooda mid inaan ku hibeeyo.
Aryadoof maanta cagaha la dulmarinaya, jacayl ama xanto keebaa ku hibeeyaa? Dhegeyso, garaca kalahay boojeen iyo khaamo kusoo kordhiyey maanta. Haye, reaction laga soo sameeyey bal ahayd markii heestii mise hodoor markii ka hadlayay, bal aan isla daawano sida loo dhigay. Dadku fata Ilaahay waxay ku jecel yihiin inay war xun ku keenaan. Iyadaaba dhimatay, qof baa iska soo hortiyey, miyaad ogeyn iyada qalashay? Marka imika mid baa war intuu la soo ximay oo hawlihiisii oo dhan ka yimi, intuu u yimi buu kuleeyahay qadab waa laga qabsado, cishqigaagii waa kurayaa baa lala soo booday. Wallaahi ninkaasoo gulla meel kastuu joogo waa gulla jirtay, sida u jiray waa ka helay aniga basa iga khatarsan marka la jilay codkaygii dib loo jilay. Marka maanta intaasaan noogu ekeenayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.